Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa maalintii shalay waxay dib ay ugu laabteen magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan, kadib markii dowladda Iiraan ay shaki badan ay ka muujisay qodobada heshiiska iyo waxyaaba madaxweyne Trump uu doonayay. Laakiin ujeedada ka dambeysa waxay ahayd in wafdigani in badan wadahadallo ay la yeeshaan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, maadaama dhanka siyaasadda wax walbaa la isku fahmay, dhanka militarigana la doonaya in laga dhaadhiciyo. Waxay kaloo doonayeen inay dib ay u dhigaan, sidaan arki doonno, wakhtiga rasmiga heshiiska lagu dhawaaqayo. 17 saacadood oo xiriir ah ayay wafdigan waxay kulamo kala duwan ay la yeelanayeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, laakiin ugu dambeyntii Iiraaniyiinta wax walbaa way ogolaadeen, waxayna aqbaleen heshiiska isfahamka ama MOU-ga oo maalinta Jimcaha ee soo socota lagu kala saxiixan doono magaalada Geneva oo dalka Switzerland ah. Dowladda Qatar durbadiiba way soo dhaweysay heshiiska, maxaa yeeley iyaga markii ay sheekada kusoo biireen ayaa wax walbaa ay kala tuureen, maadaama labada dhinacba ay aaminsanaayeen hanti aada u badanna ay Iiraan ay kaga xanibantahay gudaha dalka Qatar. Wixii markaasi ka dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan ayaa qoraallo kala duwan soo saaray. Madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay dhankiisa heshiiska, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, waxaana dowlado badan ay dadaal badan ay ku bixiyeen heshiiskan in la gaaro, si gaaraan Bakistan, Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga iyo dalal kale oo Carbeed, kuwaas oo aanan doonaynin in dagaalka uu sii socdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu heshiiye waxaa qeyb ka ah heshiiska hordhaca ah marka la eego in Marinka Hormuz marka hore gebi ahaanba dib loo furo maalinta Jimcaha marka heshiiska qalinka lagu duugo, in Maraykanka si buuxda u qaado go'doomintii dhanka dekadaha ee dowladda Iiraan. Halkaas Iiraan waxay ka helaysaa faa'iidada ah in shidaalkeedii ay caalamka u iibgeyn karayso, Maraykankana wuxuu helayaa faa'iidada ah in maraakiibtii xanibneyd gebi ahaanba ay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, shidaalkana caalamka intiisa kale isaga kala gudbo. Waxaa ku xigi doona miinooyinka in dowladda Iiraan ee marinkaasi ay ka saarto, sidoo kalena in marinkaasi wax lacaga aan laga qaadin maraakiibta ka gudbaysa. Madaxweyne Trump durbadiiba wuxuu ugu baaqay maraakiibta inay bilaabaan howlgalkooda, matoorada ay kacsadaan, lana yidhaahdo hore ayaan u soconaynaa, waxaana shidaalka la geenayaa wadamada caalamka. Shidaalka oo keliya ma ahane, xitaa ganacsiga ayaa halkaasi la doonayaa in laga gudbiyo. Iiraan heshiiskan waxay ogolaatay MOU-ga ama isfahamka ah iyadoo saddex arrin aysan dhicin, oo saddexda arrin loo arkayo ilaa iminka xitaa guud ahaan heshiiska marka la eegaba in Iiraaniyiinta ay faa'iido badan ay helayaan. Waa tan koowaade, heshiiskan wuxuu dhacayaa iyadoo barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan si qoto dheer aanan looga wada hadlin, laakiin la yidhi 60-ka maalin ee soo socota ayaa laga wada hadli doonaa. Sidoo kalena madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay Iiraan inay ka tanaasushay barnaamijkeeda nuclearka oo nuclear aysan yeelan doonin, inkastoo dowladda Iiraan war rasmi ah oo arrintan ku saabsan uusan kasoo bixin. Arrinta labaad, waxay Iiraan heshiiskan ay ogolaatay isfahamka ah iyada oo gantaalada balastiga si rasmi ahna looga wada hadlin. Gantaaladanna waxay ahaayeen cabsida weyn ee Israa'iiliyiinta ay dareemayeen marka nuclearka laga yimaado, oo waxay yidhaahdeen gantaaladan waa kuwo gudaha Israa'iil soo gaari karaya, waana in gebi ahaanba meesha laga saaraa oo la baabi'iya. Arrinta saddexaadna waxay tahay dowladda Iiraan inay ku guuleysatay in nidaamkoodii aanan la bedelin. Waana saddexda hadaf ee ugu waaweynaa ee madaxweyne Trump uu ku dhawaaqayay ama uu ku celcelinayay inta dagaalka uu socday iyo ka hor dagaalkaba. Waana saddexda hadaf ee Israa'iil ay ka dhaadhicisay madaxweyne Trump in lagu guuleysan karayo haddii dagaalkii February dib loogu laabto. Hadda marka Iiraan waxay heshiiskan isfahamka ah ay ogolaanaysaa iyada oo saddexdaba yacni dhankeeda loo arki karayo guul inay gaartay, oo gantaaladii balastigana aan laga tanaasulin ama aysan laga takhalusin aan yidhaahdee. Maraykankana barnaamijka nuclearka keliya uu Trump kusoo koobay in Iiraan ay ogolaatay yacni in gebi ahaanba mar dambe aysan barnaamijkaasi ku fikri doonin. Koox badan ama dalal badan oo ka tirsan wadamada Khaliijka oo Sacuudiga, Qatar iyo Cumaan ay kamid yihiin waxay ka mid ahaayeen kooxaha ama dowladaha rumaysnaa in Iiraan cadaadis military oo la saara aan lagu jibin karaynin, loona baahan yahay wadahadal. Bilowgii dowlado badan way qabeen in la dagaalamo oo Carbeed, Sacuudiga xitaa uu ka mid yahay, in la dagaalamo, Iiraan culees la saaro, laakiin ugu dambeyntii waxaa soo baxday in Iiraan cadaadis military oo la saaro aan waxba looga qaadi karin, maadaama Marinka Hormuz ay gacanta ay ku hayso, saameyn weyn ay ku yeelatay caalamka. Dowlado badan oo ay ka mid yihiin Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo dowlado kalena waxay doonayeen bilowgii iyo xitaa meel dhexe markii dagaalka uu socday in cadaadis xoogan la saaro, laakiin markii dambe waa la wada hadlay, waxaana dowladahan ay noqdeen kuwa ugu badan ee la kulmay diyaaradaha drone ee dowladda Iiraan. Marka dhinaca militariga laga eego, Madaxweyne Donald Trump isagoo yoolalkiisii ama ahdaaftiisii aanan gaarin ayaa heshiiska la gaarayaa, lana doonayaa 60-ka maalin ee soo socota in waxyaabo badan laga wada hadlo, iyadoo qeyb qeyb sidaan arki doono loo sii dayn doono lacagta dowladda Iiraan caalamka kaga xaniban. Saameyntiisii gobolkana Maraykanka waxaad moodaa hadda yacni in dib oogis ay dowlado badan ay ku samayn doonaan, maadaama casharo badan laga bartay dagaalkan. Dhanka dhaqaalahaas marka la eego, dowladda Iiraan waxaad moodaa in cadaadis weyn oo dhanka dhaqaalaha la saaray, dekadihii laga godoomiyey, dhaqdhaqaaqii iyo shidaalkii caalamka u iibgeyn jirtayna ugu yaraan la hakiyay inta dagaalka uu socdo. Oo dhanka dhaqaalaha xoogaa dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Iiraan ayaa culays weyn la kulantay, laakiin dhanka militariga Maraykanka ayaa culays weyn la kulmay. Iiraan guul weyn ayay dagaalka ka gaartay sida falanqeeyaasha ay qabaan, maadaama ay ka badbaaday cadaadiska labada quwadood ee culayska weyn saaraya dagaalkana kusoo qaaday, oo ah Israel oo bariga dhexe ah iyo Maraykanka oo dunida ah. Mar haddii marka labadaas cadaadiskoodii, duqeyntoodii, wax walba ay ka badbaaday oo ay adkaysteen, falanqeeyaasha amniga waxay aaminsan yihiin in Iiraan iyada ay guulaysatay, si kasta oo hadda wadahadalka waxyaabo badan yani looga dhaadhiciyo ama lagu ogoleysiiyo. Wakaalada wararka ee Mehr News Agency la yiraahdo oo Iiraan kasoo baxda waxay daabacaysaa 14 qodob hadda in yani go-aan laga gaaro oo la isla fahmay. Markii hore 13 qodob ayaa la doonaya, laakiin qodobka Lubnaan daaqada waa laga saari waayey, oo waxaa la yidhi Lubnaan sheekadan qayb ayay ka tahay iyo xulafada dowladda Iiraan, yani inaan la weerari doonin wixii hadda ka dambeeya. Iiraan qodobada marka aan gudaha u eegno, waxaa la sheegay in hadda Jimcaha wixii ka dambeeya ay heli doonto ama loo fasixi doono dhaqaale gaaraya 12 bilyan oo doolarka Maraykanka. Maalmaha kale ee la wada hadlayana wadarta guud ee la doonaya in loo fasaxo waa 24 bilyan oo dolarka Maraykanka. 60-ka maalin ee soo socota ayaana loo fasaxi doonaa, waana lacagihii dibadda kaga xanibnaa. Waxay kaloo helaysaa fursadda ah inay caalamka u iibgeyn karayso shidaalkeeda. Dhanka iyo marka laga eego daahinta heshiiska, Iiraan sidaan idin sheegay waxay dib ay u dhigtay heshiiska iyadoo oo dooneysay in xagga looga gudbo 14-ka Juun, waana xilligii ama waqtigii uu dhashay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiin Washington waqtigeeda marka la eego, xilliga heshiiska lagu dhawaaqayo weli waxay ka ahayd 14-ka Juun, laakiin xilliga gobolka iyo bariga dhexe guud ahaan iyo waqtiga Iiraanba 15-ka Juun ayaa loo xisaabinaya. Heshiiskana waxaa lagu qori doonaa in la gaaray 15-ka Juun. Dhalashada madaxweyne Trump iyo arrimo guul uu arki karaya in la isku soo aadiyo ayay Iiraaniyiinta diidanayeen, waana sababta keentay dib u dhac weyn inuu ku yimaado qorshaha heshiiska ee la saxiixi lahaa maalintii shalay. Arrinta nuclearka waa qeyb muhiima. Madaxweyne Trump wuxuu kusoo koobay inay Iiraan ka tanaasushay. Si rasmi ah yani macluumaad loogama hayo, laakiin waxaa wararku ay sheegayaan in 60-ka maalin ee soo socota arrimaha nuclearka laga wada hadli doono. Yaa faa'iido qaba, yaana khasaaray marka la eego wada hadalka? Waa lagu kala aragtiyo duwan yahay, laakiin hadda MOU-ga ama heshiiskan isfahamka la gaaray ayaan ku salaynaynaa marka la eego isbarbardhigan, iyadoo 60-ka maalin ee soo socda waxyaabaha dhaca iyo waxyaabaha lagu heshiiyena ay qeyb ka noqon doonaan ama ay bedeli doonaan cidda faa'iidada ku qabta heshiiska. Waqti xaadirkan dadku waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay tahay cidda faa'iidada weyn ugu qabto marka laga eego afar meelood. Waa tan koowaade, in Iiraan ay heshay dagaalkii inuu joogsado iyadoo weli nidaamkeedii uu jiro. Waa tan labaade, in marinka Hormus dib loo furayo, shidaalka Iiraan ee caalamka ay u iibgeyn karaysa wixii hadda ka dambeeya, maadaama markii hore cunaqabateyn weyn uu saarnaa shidaalka. Si gaar ahaan shidaalka ugu badanna waxaa loo ogolaaday Shiinaha inay ka iibin karto. Markii hore inta dagaalka uu socdana waa la diidanaa. Waa tan saddexaade, godoomintii dhanka badda ayaa laga qaadi doonaa dowladda Iiraan, cadaadiskii military ee tooska ahana waa laga dulqaadaya. Waa tan afraade, ilaa imika lama shaacin in Iiraan lagu qasbay inay ka tanaasusho barnaamijkeeda gantaalada balastiga ee gebi ahaana ay joojiso barnaamijka bacriminta uraniumta, laakiin arrinta nuclearka waxay ogolaatay kormeer caalami ah in lagu sameyn doono. Dhanka Maraykanka marka la eego, wuxuu helayaa xasilooni guud ahaan ee dhanka gobolka. Marinka Hormus ayaa dib loo furi doonaa, taasoo muhiim u ah suuqyada caalamiga, waxaana Trump ay ka dulqaadi doontaa cadaadiska dhaqaalaha. Waxaana dagaalkan la joojinaya arrinta labaad marka la eego, iyada oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba madaxweyne Trump cadaadis weyn uu la kulmayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in lasoo afjarayo dagaal socday in ka badan 100 maalin. Marka heshiiskan iyo hadda inta hordhaca marka la eego, miyaan la dhihi karayn Iiraan waa cidda guulaysatay? Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha. Aad aragtidaada nala wadaag, laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay mar walba. Intaan waa inta naloo sheegay, wax cusub ayaa banaanka imaan karaya. Haddii xogo cusub aan ka helno.
Qodobada heshiiska oon si qoto dheer yani u eegi doono, insha Allahu tacaala, waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsanta. Waana ka xumahay inaan qodobkan aada ugu dheeraaday maadaama.